Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanayso ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka toddobaadkan. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa barbaarinta caruurta iyo sida ugu wanaagsan ee ilmaha loo barbaariyo. Waa tan Uma Khayr oo barnaamijka igala qayb qaadanaysa, soona baratay culumta psychologyga.
Magacay waa Umulkhayr Maxamed Cusmaan, soo dhigatay jaamacadda Axfaad Suudaan ku taala. Waxaana soo bartay psychology iyo culumta la xidhiidha caqligii waxaa iyo ciyaalkii waxaa. Marka waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Mawduuca barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay tarbiyadda caruurta, sidee loo barbaarin karaa ilmaha. Ba marka hore intaynaan su-aal iyo waxaa u gelin, noo sharax waa maxay tarbiyadda wanaagsan ee ilmaha lagu tarbiyadan karaa?
Waa su-aal wanaagsan, walaalo. Tarbiyadda horta laba majaalun baa eega amba laba qolo unbaa ka hadasha. Anu marka haddaan inooga hadlo, maxaa la yidhahdaa, qolada psychologyga iyo tarbiyadda waxa ay ka yaqaanaan, wax weeyaan ciyaalka yacni in lagu soo barbaariyo amba lagu soo kobciyo sidii personalitygooga iyo, maxaa la yidhaahdaa, habdhaqankooga u wanaagsanaan lahaa, sidii ciyaalka loo soo bari lahaa waxyaabo positive ah amba wax ijaabiya oo ay kula dhaqmaan bulshada. Waxa weeyaan sidii ciyaalku ay hadhow toole ay u noqon lahaayeen qaar ka caafimaad qaba, jismiyan u caafimaad qaba, physical ahaan u caafimaad qaba, maskax ahaan u caafimaad qaba. Waxaasoo dhan ayay koobsanaysaa tarbiyad marka aynu ka hadlayno majaalka psychologyga. Laakiin haddii tarbiyad kale oo diinteena Islaamku inoo sheegtay oo ciyaalka tarbiyadooda in fara badan nagala hadashana haddii aynu ka hadalnana, dee taa waaban ka dharagsannahay. Waxa weeyaan ilmaha sidii loo bari lahaa dariiqa saxda ah, sidii loo bari lahaa waxyaabaha isaga u wanaagsan, hadday dhaqan ahaan tahay, hadday diin ahaan tahay, siduu qof suluugiis iyo waxaasi qof fiican oo u noqon lahaa weeyaan.
Sidee loo tarbiyaynaya markaa ilmaha markaad eegto waaqacan aan hadda ku sugannahay, maadaama aynu hadda Soomaaliya?
Haddaynu dhaha see loo tarbiyeynaya, horta waxaa ka horeeya ilmihii goormaa la tarbiyeynaya, goormay tarbiyadiisi bilaabmaysa waa ka horeysa. Haddaan ka hadla anigu, qof walba kolley horta wuxuu soo bartay unbuu rakisaa, moogtahay. Qolada psychologyguna saan kuu sheegay waa dadka ugu badan ee ciyaalka ahmiyad gaara siiya. Marka haddaan kuwaa ka hadalno tarbiyadda, waxay yidhahdaan ilmaha xilliga ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu tarbiyeyno, ee ay tahay inaynu shakhsiyadiisa soo saarno, personalitygiisa soo saarno, waa inta uu ku jiro da-da yar, 1 jir ilaa 6 jir inta udhexaysa. Maxaa yeelay ilmaha xilliga waxaa dhismaya intelligencegiisa hadday tahay, caqliyadiisa hadday tahay, emotionkiisa hadduu yahay, dabeecadiisa caadiga hadday tahay, akhlaaqiyinkiisa hadduu yahay, waa xilliguu soo kobco. Inta hadduu ilmuhu ka weynaado way adagto. Waata la yidhaahdo geed yacni intuu yar yahay ayaa la toostoosiyaa. Hadduu ilmuhu 6 jir wixii ka badan au dhaafo, way adag tahay ilmihii sidaad hadhow odhan lahayd waxaan wuu xun yahay iska bedel, amba waxaan ma wanaagsane ee bedel, way adkaanaysaa. Marka waxay yidhaahdaan ilmaha da-da ugu horeysa ee aynu ku jirno, 6da sane ugu horeysa, waa xilliga noloshiisa ugu muhiimsan. Marka waalid hadday yihiin iyo macalimiin hadday tahayba, waxa wanaagsan yacni da-daas aynu ugu dadaali lahayn inaynu ka feejignaano amba xooga saarno. Da kastaana waxay leedahay goonideeda, tarbiyadeedii goonidii, oo ilmaha 2 jirka ay maanta lamid maaha ka 3 jirkaa lamid maaha sida loo tarbiyeyna amba loola dhaqmayo. Ilmaha 3 jirka iyo 4 jirka lamid maaha, ka 5 jirka iyo 6 jirka lamid maaha. Yani da kastaaba way ka duwan tahay da-dii kale. Sidii waalidku ay ula dhaqmayeen amba siday u tarbiyeynayeen way kala duwan yihiin. Marka waxa weeyaan da-ahana waynoo geli doonaa intaynu barnaamijka ku dhex jirno. Da kasta waxay u baahan tahay iyo qaabka tarbiyadeedaba waynoo geli doonaa. Marka waxa weeyaan xilliga tarbiyaddu ay bilaabmaysaa.
Xilliga hooyada caloosha ilmaha ku sito ma bilaabmi kartaa? Ma la odhan karaa ilmuhu hooyadii cilaaqaad buu la leeyahay?
Wuu la leeyahay, taasoo waxaa la yidhahdaa mother attachment baa ka dhexeeya. Oo waxa weeyaan xilliga ilmaha wixii ka dambeeya 4ta bilood ee wixii ka dambeeya, dee ilmuhu waa qof nool oo uu kula soconaya inta xarakaadkaaga waxaa sameynaysay, waxaad ku hadlaysay, yani qaabkaad u dhawaaqaysay, dadkii codadkoodii, waxa waa qof nool oo uu kula soconaya. Ee inta caloosha ay ku jirtaba xataa tarbiyaddu haa way soo bilaabantaa, inkastay u badan tahay dhinaca medical ahaan ay u badan taho ilmaha xilligaa lasoo koriyo, caafimaad ahaantiisii lasoo koriyo, lafiisii lasoo kobciyo. Laakiin tarbiyadda saxdahayna waxay bilaabantaa wixii ka badan 1 sano ilaa 6da sano ayaa ilmaha personalitygiisa aan dhisi karnaa.
Waayahay, ilmaha marka sanad ay tahay ambaba wixii ilaa 6 sano, marka ugu horeysa shaqada ay qabanayso hooyadu ee tarbiyadda ay waa maxay?
Saan kuu sheegay, ilmuhu wuxuu u qaybsamaa da-yuu u kala qaybsamaa tarbiyadooda amba kobcintooda maskaxiyan amba personality ahaanba. Labada sano ugu horeeya ee 1 jir ilaa 2 jir, walow ay kala duduwan yihiin tacaamulka gudaha, laakiin guud ahaan haddii aynu uga hadalno ilmaha, xilligaas waa xilligaa u baahnaa jacayl fara badan, u baahnaa kalgacal, u baahnaa xanaanada hooyada iyo aabaha u baahnaa. Waa xilliguu rabay inuu dareemo dadkan ku hareereysan ee faamilkiisa ah, inuu yacni noqdo qof au dareemo inuu qof jira yahay. Ilmaha xilliga haddii jacayl la siin waayo, kalgacayl uu dareemi waayo, la dayaco, hadhow tole mushkilad badan baa ku imanaysa. Oo hadhow wuxuu noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, de waa qof weynaaday buu noqonaya aan bii'adiisii kala soo kulmin wax jacayla, oo wuxuu noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, qof bahalkiya, yacni bulshadii lid ku ah, waxaan antisocialka la yidhaahdo ayuu hadhow markuu weynaado noqon karaa. Marka labadaas sane ugu horeeya, psychologiyiinta iyo qolada social ka shaqeysaba yani waxa ay isku dhiirigeliyaan inay hooyada iyo aabaha iyo walaalaha iyo cidda uu faamiliga ku dhex koraayaba labadaas sane ilmaha la dareensiiyo caring fara badan, inuu yahay qof jira, inaan laga soo qaadin ciyaalka. Inaku badanka hadaynu Soomaali nahay, yani ciyaalka uma malayno inay waa ciyaal umaan iskani dhahnaa, ahmiyad ma siino hadalkooga, markay wax qabtaan ahmiyad saa usii weyn ma siino. Marka labadaasna waxaa laynoo baahan yahay, waalid ahaan waxaa aada loogaga baahan yahay inay dareensiiyaan kalgacalka ay u qabaan ilmahooga. Waxaa kaloo jirta kalgacalka ka Soomaali ahaan amba ka dhaqan ahaan, inaku ma nihin dad cabira oo ilmihii u sheegta ma nihin, laakiin dadka kale way nagaga horeeyaan oo ilmaha dee ma fahmi karo waxa qalbigaaga ku jira, moogtahay. Waxaa la doonaya inaad dareensiiso, hadday hug tahay inaad ku dareensiiso, hadday dhunkasho tahay inaad ku dareensiiso, dad af ahaan aad ugu sheegi karto, ku odhan kartid ilmihii "Waan ku jeclahay" oo kale aad ku odhan kartid, yacni in ilmihii jacayl ahaan la dareensiiya, kalgacal ahaan. Marka ilmuhu wuxuu dareemayaa ammaan aada u fara badan ayuu dareemayaa marxaladda, waa labada sano ugu horeeya. Sanawaadka kalena waan geli doonaa, insha Allah.
Waxaad noo sharaxday waqtiyada u baahan tahay inaa ilmihii la dhiso oo tarbiyadiisii. Waa hagaag, su-aalaheeni ma toosu gelin. Ilmaha markaynu eegno dhaqanka Soomaalida, koley carruurta Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa, farqi intee leeg oo dhexeeya kuwa miyiga iyo kuwa baad is leedahay magaalada ku koraa xagga dhaqanka?
De horta farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Oo markaynu joogno ciyaalka magaalada, maaragtay, meelba meel meeshay ka buuq badan tahay, meelba meeshay ka isticmaal badan tahay hadalladan suuqiga ah ee hadday cay noqoto, hadday hadallo kala noqoto, way ka liidataa. Saynu ognahay, yacni dhaqankeena miyiga, dee ciyaalka kusoo koree jooga way adag tahay siday u maqlaan, yani kelmado cay hadday noqoto, kelmadaha suuqiga la isticmaalaya hadday noqoto, way iyaguma maqlaan. Oo waxaa odhan karnaa xaggaa horta way inagaga horeeyaan, way inagaga fiican yihiin ciyaalka magaalada. Sidoo kale ciyaalkaas yani iyagu waxay helayaan fursado fara badan oo ay ku bartaan dhaqankii dalka, ay ku bartaan dhaqankii yani miyigoogii waxay lahaayeen ay ku bartaan. Mar yani miyigu aad bay uga fursado badan yihiin, talent fara badan baa laga yaaba qofka miyiga ah isagoo markuu kusoo barbaaro, haddii magaalada la keeno, qofkaas waxaad arkaysaa inuu ka maskax badan ka magaalada jooga. Waxaa caawinaya environmentiga oo ku noolaabaa caawinaya, waxaa caawinaya nooca lagu soo barbaariyey iyo hadaladii faraha badnaayee kusoo dhacaya xaggaa way ka yarto, yani way ka buuq yar tahay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa caawinaya.
Waa hagaag. Caruurta Soomaalida disho amaba caydo, saameyn intee leeg bay ku yeelataa mustaqbalkooda?
Waalidka.
Markay waalidka Soomaalida ilmaha korinayaan, waxaa dhacda in ilmihii la caayo oo kale ambaba la dilo, mustaqbalkiisa maxay ku saameyn ku yeelataa?
Horta waxaa jira noocyo tacaamulo yani khaldan oo waalidka Soomaali ahaan baynaan odhanine guud ahaan caalamiyan la record gareeyo oo waalidku ay ula dhaqmaan baa jira. Imika oo kale dhaqanka cunfiga la yidhaahdo iyo ilmaha in lagu xadgudbo, waalidku hadal lacaya oo ku yidhaahdo, kaa Soomaali keliya weeyaan ma odhan karno. Dadka Afrikaanka oo dhan ha uga badnaadaan, dad fara badan ayaa ka siman cayda iyo kelmadaha xunxun. Ilmaha lagu soo kariyey, ilmuhu waa inakan 6-daa sano ugu horeeya, ma hadduu marxaladii aw yaraa waxaan lagu soo barbaariyey, hadhow tole mashaakil fara badan ayaa ku imaada. Annaga haddaanu yani waxaad arkaysaa qof weyn oo yani 40 jira waxaasoo isku buuqsan oo ku imaanaya. Haddaan psychologist nahay, yani ma eegno mushkiladda markaa taagan, ciyaalnimadiisii baanu noqonaa.
Qofkan siduu kusoo barbaaray, ma meel cunfi ka jiro kusoo barbaaray, ma meel laga caayayo kusoo barbaaray. Ilmaha imika oo kale Soomaalida waxa ugu badan isticmaalna waxa weeyaan in ilmaha yacni loo isticmaalo oo kale kelmado iska caadiyona hooyooyinku arkeen waxyaabo dhiba, sida doqon baa tahay, qofkan kale kaa wanaagsan, adigu waad xun tahay, waxa ma garanaysid, yacni kelmado liiditaan oo kale ah. Ilmaha waxaa la yidhaahdaa lagu soo barbaariyo yacni kelmadaha caynkaasa eed markasta liidaysidee doqon baa tahay, adigu wax ma garanaysid, yacni qofka saasuu personalitygiisa ku dhismayaa. Oo hadhow tole wuxuu noqonayaa un qof ma aragtay wixii lagu soo barbaariyay. Hadduu imika oo kale lagu lahaa doqon baa tahay, doqon baa tahaydaa lagu hayay, hadhow tole wuxuu ku weynaanayaa un qof caynkaas unbuu ku weynaanayaa. Oo laga yaabo isagoo marka hore amba fariid u dhashay amba qof caqli badan u dhashay, marka laga farabadiyo kelmadahan inuu basaa noqdo oo personalitygiisa nooca isku bedelo. Marka saameynta ay ku yeelan kartaa taa weeyaan.
Caruurta miyiga oo kale markaaynu kusii soconno, waxaa jirta in lagu barbaariyo dhaqan kala duwan. Markaan usoo qaadano weliba xagga hees hawleedka amba heesaha caruurta oo kale, ilmahaasi mustaqbalkiisa hees hawleedka iyo waxyaabaha iyo dhaqankii looga sheekeeyey maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Saameyn waxay ku yeelan kartaa un horta dhinaca caafimaadka ka eegi mayno, laakiin saameyn waxay ku yeelanaysaa de qofkan wuxuu noqonayaa qof dhaqankiisa in fara badan yaqaana. Oo waynu aragnay imka farqi weyn baa u dhexeeya dadkeenii hore dadka imka taagan. Dee imka inagoo kale haddii lagu yidhaahdo hees hawleed miyigii wax ka sheeg oo kale, waxba kama garanayno. Laakiin markaad u fiirsatid dadkaaga, yacni waxaad dareemaysaa inay aqoon weyn ku laaban tahay. Oo taa saameynta ay ku yeelanaysa waxa weeyaan dad waxa weeyaan dhaqankii naga fahansan, aan dhayal dhayal dhaqankooga uga tegaynin, laana waxaan way kusoo barbaareen. Hadday hees hawleed tahay, hadday tahay sidii dhaqanka miyiga u dhismaayo oo kale, hadday tahay sidii dadkaasi ay u noolaayeen oo kale, waxa weeyaan dadkaas yacni cilmi u gaara iyaga ayay haystaan oo ka badan kan iminka inagu magaalo ahaan aynu naqaano, oo cilmigan uu kooban yahay. Hadda inagu waxaynu noqonay dad maadiyiin oo maxaa la yidhaahdaa cilmiga madrasada loogu dhigon ku kooban. Laakiin markay
Hees caruureedka iyo sida loo ammaano ilmaha inay saameyn fiican ku yeelato ma laga yaabaa?
Way ku yeelan.
Hebel wanaagsan baa tahay.
Aad bay ugu yeelanaysaa taa haddii ayna waalidiinta dee magaalada joogaa daruuri maaha iyaguna inay hees hawleed oo ammaana ay yaqaanaan, daruuri maaha, laakiin waxyaabo kale ku bedelan karaan. Oo ilmaha waxaa lagu yidhaahday yani markaad kullama aad kelmado fiican ku tiraahdo ood ammaantid, amba hees ku ammaan amba caadi ahaanba u ammaan, yani waxaan maskaxdiisiba gelaysaa, way ku dhismaysaa, way ku dhismaysaa, qof wuxuu noqonaya waxaan la ababay buu noqonayaa. Marka haddii qolada miyigu iyagu hees hawlooda kale ay ku ammaanaan ilmihii, magaaladiina bedel kale heli karaan oo ah kelmadahan caadiga in yani heesa caadiyaba ay ilmahoogii ku ammaanaan. Laakiin ilmaha waxa dhibaya waxa weeyaan inaad yani kelmado negative oo kale aad u isticmaashid, wax niyadiisii liidaya oo kale aad tiraahdid, aad yani nafsiyadkiisa aad dishid inta uu yaryahay, laanu saas unba isku malaynaya. Iminka ilmahaasaan hore soo sheegnay oo kale markasta lagu celceliyo adigu doqon baa tahay, adigu doqon baa tahay, yani doqonkaasuu ku weynaanaya xataa hadduu fariid yahay. Waxaa cagsi ah ilmaha lagu soo barbaariya xataa hadduu markuu yaraa doqon ahaa, yani la barbardhigi jiray, la oran jiray hebelkaasi waa fariid, bal siduu u shaqeeya eeg, yani qof la siin jiray motivation iyo hadallo macmacaan lagu odhan jiray, xataa hadduuna hayn, yani wuxuu wuu kasbanayaa oo wuxuu isku dayayaa san loo ammaanayo inuu noqdo oo yani heerkaa uu gaaro oo kale isku dayaya.
Caqabadaha caruurtu la kulmaan waqtigaasi barbaarinta toosan loo sameynayo maxay tahay?
Caqabado badan horta inaga waxayna haysato fahan dara ayna haysataa, oo yacni waxaa oran karaa mujtamac waxaan nahay xagga ciyaalka barbaarintiisa ka liita, oo qof kastaaba horta fidri unbuu ku barbaariyay sidii isaga la toosan. Laakiin sidaynu niri, yacni waalidku laftoodu inay dadaal sameeyaan oy fahmaan ilmo kasta iyo waqtiga uu ku jiro muxuu u baahan yahay ilmahani. Ani imika labadii sano koowaad umaan inoo sheegay, yani sanadka saddexaad ilaa sanadka lixaad wuu ka duwan yahay. Iminka sanadka saddexaad ilaa sanadka lixaad oo kale ilmuhu marka uu da-daa ku jiro barbaaris gooniyuu u baahan yahay. Waa xilligii ilmaha uu bilaabayay kicitaankii, inuu isagu kelidii wax cuno, inuu isaga kelidii wax cabo, yani dharkii kelidii xidho. Ilmuhu xilligaa waxa waa xilliguu u baahan yahay istiqlaaliyada, yani inuu qof kelidii wax qabsanaya noqdo. Soomaad garan? Marka waalidkii oo kale taa hadday fahmi waayaan oo ay yidhaahdaan imika oo kale ay moodaan de yani ilmihii 2da sano ahaa ay dharkii u xidhaan, ay isagiiba ogolaan waayaan inuu wax shaqaa qabto, ilmaha personalitygiisa wuxuu noqonayaa qof weak ah oo hadhow markuu weynaado qof dad kale ku tiirsan. Hooyo xataa hadduu 8 jir yahay, hooyadii unbuu wax ka sugayaa. Marka waxa weeyaan ilmaha iyaga caqabaad iyaga ma soo waajahayaan, laakiin waalidka inay iyagu fahmaan Oo ay fahmaan cumri kasta muxuu u baahan yahay, da' kasta maxay u baahan tahay, sideen u barbaarinaa, da'da koowaad mata dambay la mid tahay. Yani in horta awareness fara badan laga sameeyo dhinacaana aad baynu ugu baahannahay haddaynu nahay mujtamaceena Soomaaliga.
Waa hagaag. Waxaa jira waalidiinta mararka qaar inuu khilaaf ka dhex dhaco, in hooyadii aabihii haddii uu khilaaf soo dhex galo, khilaaf qoys, saameyn intee leeg ku yeelataa hadduu arko ilmihii waalidkiiyo iscaayaya amaba islaynaya?
Su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Oo maxaa la yidhaahdaa, imika oo kale dadka traumada ku dhacdo oo kale, amba la yidhaahdo xanuunada nafsiga ku dhacay oo kale la yidhaahdo, waxa ugu badan dad soo noolaa, kusoo dhex noolaa guri oo khilaaf ka jiro, oo markasta maqlayay qaylada ka dhacaysa aabiyo hooyadii, dadkiioo qayliya, qaylada ka dhacaysa soo maqlayay. Marka qayladaas ilmaha xataa haddii wanaagsan tahay uma fiicna, oo xanuunaha hadhowta ku kaliftaa, khaasatan xanuuna psychology ku kaliftaa. Ilmaha xataa waalidku marka yani tarbiyan waxyaabaha wanaagsan, xataa waalidku marka ay waxyaaba caadiya, xataa iyagoo aan iskhilaafsanayn, markay xiwaar caadiya leeyihiin, conversation caadiya leeyihiin, oo yani wax ka niqaashayaan, waxa wanaagsan in meel ilmaha ka durugsan oo kale ay ku niqaashaan, ilmaha oo ka fogaado buuqa. Laakiin ilmaha kusoo dhex barbaara, maaragtay, bii'ada qaylada ah ee la isleynayo, ee hooyadii aabihi caysa, aabihi hooyadii caayi, iyo ilmaha waxaa nafsiyadiisi baa xidhmaysa. Hadhow markuu weynaado, yani waxay noqdaanba dad xataa guurka naca, laano wuxuu kusoo noolaa guri jab ka taagay buu kusoo noolaa. Marka xataa iskaba dhaaf guura, yani waxa weeyaan dad kale aan dhexgelin ciyaalkaas markay weynaadaan, oo ka baqay inay saaxiibtinimo samaystaan, lianu cilaaqooyinkaba amba saaxiibtinimo ahaadaan amba waxaasoo dhan ba negative buu ka haystaa, isagoo gurigu kusoo barbaaray guri raaxa ka taagan tahay may hayn. Marka khilaafaadka ka waalidka iyo waxaas ilmaha yani nafsiyadiisa aad bay u saameeyaan. Waana mawaadiicda yani aadka aan ugu liidano, aynaan wax fara badan ka aqoonin, aynu u baahana dadka inaan wax fara badan ka barno.
Fariintaad ugu dambeyn u diraysaa bulshada ku daawanaysaa maxay tahay, Uma Khayr ahaan?
Fariin waxaan u diri lahaa horta waalidka. Waalidka horta in ilmahooga, maxaa la yidhaahdaa, ay isku dayaan inay fahmaan qaabkii loo barbaarin lahaa. Saan hore usoo sheegayna, inaan ciyaalka la isbarbar dhigin, laano ilma ilma uu ka duwan yahay, isku mid maahan. Ciyaalka in laga daayo hadalada xunxun amba cayda ee la maqashiinayo. Ciyaalka inaan lagu soo barbaarin cunfi iyo inaan lagu soo barbaarin dilmo, inaan lagu soo barbaarin. Dilmada waxaa jira imika qaabab kaloo bedeli baa jiro, oo yacni ilmaha inaad disho daruuri ma aha. Waxaa wanaagsan inaad u sheegto waxaan khaladkan uu sameeyey cawaaqibtiisu maxay tahay, amba hadhow maxaa uga iman karta. Iyagana sidoo kale ilmuhu guriga kaliya kuma koobnay, madrasad buu tagay, dibadda u baxaya. Fariin kale waxaa u diri lahaa macalimiinta in la iska daayo ilmaha la dilayo ee usha loo qaadanayo, la qaraacayo. Imika caalamku dee wax way ka baxeen, oo ilmahan intii loo dili lahaa physical ahaan aada u dili lahayd, waxaa ka wanaagsan ciqaabooyin kale adigoo isticmaala hadduu khalad galo. Ilmaha in motivation la siiyo, la dhiirigeliyo, la jeclaysiiyo. Hadday tahay madrasad, markuu guriga joogo la jeclaysiiyo, casharkii la jeclaysiiyo. Maahan in yacni cunfi iyo adaygun aan kusoo korino ilmaha.
Dhanka kale, daawadayaal, barnaamijka waxaa qayb weyn ka qaadan doonta hooyo haysata caruur oo aanu ka wareysanay qaabka ugu habboon ee ilmaha loo barbaarin karo.
Kolley tarbiyadu waxay leedahay jaanibyo kala duwan, waxaanay ku xidhan tahay kolba levelka ilmaha uu marayo. Markuu yaryahay wuxuu kaaga baahan yahay in wax fara badan ficilada aada sameyneyso inuu kaaga daydo, oo uma baahna markuu yaryahay inaad tidhaha "Waxaa samee, waxaa samee," ee waa inaad waxa wanaagsan adigu sameyso, kadib uu kaaga dayanaya ilmihii. Laakiinse ilmuha markasta uu weynaado, uu gaadho ageka 5 jir wixii ka weyn, waxaad u baahan tahay inaad isugu darto laba arrimood, oo mida ay tahay ficilka aada sameyneyso oo wanaagsan, oo ficilkii aad rabtay ilmaha kaba soo qaad, waxaad rabtaa ilmuhu inuu wax akhriska iyo waxbarashadu ku wanaagsanaado, inaad waqti u sameyso oo aad waqtigaasi adigu aad u horkacdo inaad buug qaadato, akhrido. Iyaguna waxaad arkaysaa automatically iyagoo kusoo garab fadhiistay oo ilmihiina uu buuggii akhrinayo amba musxafkii Qur-aanka ahaa soo qaadatay uu akhrinayo. Sidoo kale ilmaha marka uu gaadho around 7 jir wixii ka weyn, waxaa loo baahan yahay ilmaha in aad waxyaalo fara badan dareensiiso. Waynu ognahay hooyo kasta iyo aabbo kastaaba uu jecel yahay ilmihiisa.
Laakiinse waxay naga maqan dareensiintii oo ah in aad tiraahdo, kaba soo qaad xaggii kalgacalka iyo jacaylka ilmaha oo kale, haddii aad u bandhigto inaad jeceshahay, aad u bandhigto waxyaalaha wanaagsan, kaba soo qaadbo aqoontan uu baranayo, way aad u baranayso, aad u bandhigto, tiraahdid waxaan markaad qabato natiijada aad heli doontaa waa kaa. Tusaale ahaan, aqoontan aad baranayso marka aad barato, finally natiijadaad helaysaa waxa weeyaan inaad noqoto qof aqoon leh oo waxa iyo waxa iyo waxaa ku takhasusay. Ta kale waxa weeyaan ilmaha in badan aad isku daydo in aad waaqica, lianno ilmuhu marka uu yaryahay ma kala garanayo maxaa wanaagsan iyo maxaa xun. Marka haddii aad aragto waalid ilmahaaga oo qalad sameynaya, adigu markaaba rado ficilkaaga amba reactionkaaga ha ka dhigin in aad muruq ku maamushid. Isku day inaad u sheegto waxaanuu sameynaya inuu qalad yahay, lianno ilmihii aduu kaa sugayaa, si gaar ahaan hooyada oo had iyo jeer aqalka la joogta waa barbaariso. Kaba soo qaad ilmihii uu roorooray, waxbuu jabiyey, hadal qaladuu ku hadlay. Ogow, ilmahani ma garanayo ma qaladba ma saxba. Waa inaad adigoo degan aad ku tiraahaa, "Hooye, waxaanaad sameynaysaa maaha sax, waa qalad." Hadduu mar labaad ku celiyo, isku day inaad haddana mar labaad xasuusidoo tiraahdid, "Maalintii hore waan kuu sheegay, waxaanaad sameynaysaa sax maaha," adigoo aada u degan. Waxaa la yidhaahaa tarbiyat al awlaad leefallo ayuu kala leeyahay ilmaha, oo marka ugu horeysa inaad u sheegto, marka labaad aad u sheegto, marka saddexaad aad wejigaaga muujiso inaad ka xanaaqday, marka afraad aad ka aamusto. Yacni aamuskaasi ilmaha runtii uu dhibaya. Marka uu qalad sameeyo ee aad tiraahdo, "Anigu waan kuu xanaaqsanahay, kulama hadlayo, lianno qaladaadkii aan kuu sheegay baad ku celisay," ilmihii aad buu u dhibayaa. Diliinku ha noqdo marka ugu dambeeyo oo welibana aan la xanuujinaynin, laakiinse la tusayo final stageka inuu taagan yahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Qaab nooceeya ayaad ula dhaqantaa markaad la joogto adigoo caruurta?
Runtii waxa weeyaan waxaan ula dhaqmaa qaab saaxiibtinimo. Waynu ognahayoo dee da' weliba waxay leedahay stage. Marka aniga da-deydii oo kale iyo imika sa loo dhaqmaa aad bay u kala duwan tahay, hadday noqoto technologyga, hadday noqoto ilmihii waxyaalaha uu daawanayo, qaab fikirkiisa. Marka waa in kaba soo qaad maanta aqal waliba TV baa yaala. Marka markaasoo kale inaad ilmaha aada la fadhiisato oo waxa uu xiiseynayo sometimes aada la qaadato. Haddii uu qalad yahay aada u sheegto, tiraaho, "Maamo, filinka aad daawanaysaa waa qalad, inaga daa." Adiga oo waxaan ula dhaqmaa inaan ilmihii la saaxiibo, la sheekaysto, la ciyaaro waqtiyada qaarkood, waqtiyada qaarkoodna aan meetingna la galo. Kaba soo qaad maalmaha jimcayaasha oo kale in aan idhaho, "Maanta waxbaan rabnaa in aynu kusoo kordhino aqalkeena oo ah shaqo la qabanayo." Kaba soo qaad waxaynu rabnaa istaraatiijiyo inaan dejisano xifdiga Qur-aanka ah, istaraatiijiyo aan dejisano si maxay yahay aqoonta kor loogu qaadi lahaa, luqad kamida amba maado xisaabta oo kale ah. Waxaana istaraatiijiya baan dejisanaynaa in lasoo fadhiisto miiska meetingka, lasoo fadhiisto, qof uu noqdo minute takerskii, qof kale uu maxay hayday hadalka wareejinayo. Yacni kadib qodobadaa soo baxay ay noqdaan qodobo dhaxalgala oo gidaarka lagu dhejinayo oo kadibna Lagu dhaqmayo.
lagu dhaqmayo. Waa hagaag. Sidee caruurta looga dhigi karaa inay noqdaan kuwo ay ka muuqato akhlaaq wanaagsan iyo edeb fiican?
Hodan, aad baad umahadsantahay su-aashaadaasi. Waxaynu uga dhigi karnaa runtii waa arrin aada u sahlan haddii aynu dareensannahay. Waa hadal keliya, lianna waxaynu ognahay carabku inuu aada u adag yahay oo uu xadiid kala jari karo. Waxaanay wax kastaba carabku uu ka adag yahay, yacni aada buu adag yahay. Marka haddii ilmahaagii aad ku tidhaahdo, "Waad wanaagsan tahay, geesiyad baa tahay, fariidad baa tahay, xariifad baa tahay," Motivation fara badan iyo dhiirigelin fara badan mar walba ilmahaaga haddaad siiso, wax yaruu qabta oo wanaagsanna aada buunbuuniso, waxyaalaha qaladkana wax mar walba aad hoos u dhigto, ilmahaasi waxaad arkaysaa ilmahaas inuu soo baxayo. Runtii marka uu yaryahay ilaa iyo markuu weyn, ilaa intuu weynaanayo, haddaad hadalkii ku celceliso mar walba oo mar walba positiveka aad ku tidhaahdo. Kaba soo qaad ilmahaasi qalad buu sameeyey. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, meel aan loo baahnayn amba xaddigiisii buu ka tallaabo. Had iyo jeer waynu ognahay qolalka fadhiga oo kale waynaga carruurta u diidnay inay galaan, uu galay. Marka waxaad odhanaysaa inaad qalad inaad gasho aqalkaasi ma saxba? Ya markuu maya ku dhahdo, hooye, sax maaha aqalka inaad gasho. Eeg, saxdii baad horreysiisay, maahadiina waa dambeysiisay. Marka sidaas oo kale intaad positiveka la horreysiinaya, negativeka la dambeysiinaya, ilmihii wuxuu qaadanaya inta hore ee wanaagga ah, intan dambena wuxuu isku dayayaa mar walba inaanu sameynin. Laakiinse tusaale ahaan haddii ilmihii uu qalad sameeyo, bilaa adab baa tahay aad ku tidhaahdo, saaqid baa tahay, waad edeb daran tahay, finally ilmihii saasuu noqonaya. Bilcaks waa in aad tira Ilaahay khayr ha ku siiyo, hooyo, inan fiican baa tahay amba inan fiican baa tahay ee waxaa samee, geesi baa tahay, xariif baa tahay. Finally uu noqonaya sidaa. Oo waxaynu ognahay Imaamu Muslim baan jecelahay inuu ahaa, macalinkiisii ayaa ka dhigay inuu imaam noqdo. I think Shaafici iyo Muslimku ahaa, sorry, ma kala garanayo. Laakiinse muxuu ku noqday? Far qurux badan buu qorayey. Kolkaasuu ku yiri, maasha Allah, inaad imaam noqoto ayay ku fiican tahay. Marka ilmaheena marka aynu doonayno in uu meel sare gaadho, waxaad leedahay, maasha Allah, madax saraad u egtahay, nin saraad u egtahay, inan waxaad u egtahay hogaamiso ah. Finally inantaasi hogaamisay noqonaysaa. Mahadsantahay.
In caruurta lala yeesho sheeko wadaag maxay u sameynaysaa caruurta?
Kolley taasi ilmihii kow wuxuu noqonayaa ilmo xikmad badan. Waxaynu ognahay hooyooyinkeenii hore hees howleedaday aqrin jireen, caruurta u laqimi jireen, waxay beri jireen, sheekooyin bay uga sheekeyn jireen, ilmaha maskaxdiisa ayay dhisaysaa. Iminka waxaynu ognahay ilmaha had iyo jeer waalidku u sheekeeya wuxuu baranayaa kow dhaqankiisiibuu baranayaa, diintiisiibuu baranayaa, wuxuu baranayaa habdhaqanka ugu wanaagsan ee loo noolaan karo. Marka waxaan ogsoonahay markastoo ilmahaaga aad u sheekaysto waa markastoo uu ka xikmad badan yahay caruurta kale.
Adiga Nimco ahaan waxaad tahay guddoomiyaha ambaba mulkiilaha iskuulka Haldoor Primary School. Kolley intaasoo awlaadaad la kulantaa, hooyooyinkooda iyo caruurtaba, fariinta ugu dambeysaad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa u diray waxa weeyaan, kow horta annaga jaanibka tarbiyada iyo tacliimta mar walba waxa horeysa tarbiyada. Tarbiya waa tacliim weeyaan waxbarashadu. Marka waxaan leeyahay kow, hooyo, dilitaanka caruurta ha laga daayo. Waa qodobka igu horeeya ee igu xanuunka badan leh. Oo xataa imika environmentkan ku jirno, anagoo mar walba iska eegeynaa in aanu macalinku dilin. Dee macalinkani waa hooyaa soo barbaarisay, hooyadii way soo dishay, macalinkii wuu soo dilay. Marka waxaan leeyahay kow, dilmada caruurta ha laga daayo. Bulshaduna markaasi hagaagaysa ay noqonaysaa bulsho aan awlaadii dilaynin. Laba, waxaan leeyahay hooyo, ilmaha mar walba dareensii inaad jeceshahay, liano waa furaha isu keen xidhaya adiga iyo ilmaha yar. Saddex, waxaan leeyahay hooyo, mar walba u sheekee ilmaha yar iyo aabbo, kama reebaya aabahana, u sheekee. Hooyadiiyo aabahoo isku duubanna waxaan leeyahay mar walba ilmihiinu ha arkaan idinkoo isku duuban, oo haddii aad amar hooyadu ay amarto, aabuhuna isla amarka inaanu amrin oo laba amaroo kala gedisan aan ilmihii la siinin. Saddex, waxaan leeyahay hooyo, maadaama aan ka faa'iideysanayo jaaniskan aan helay, hooyo, ilmaha isku day, adiga ayaa 60% awood Ilaahay baa lehe awood u leh inaad ilmahaaga soo saartee, wax akhriska kula dadaal. Xataa haddii aanad ahayn hooyo wax akhriyeysa, garab fadhiiso, dhegeyso wuxuu ilmahaagu akhriyayo. Had iyo jeerna ku dadaal inaad tiraahd maxaad iskuulkaaga kasoo kororsatay ee aqoon ah.
Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijka haweenka toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa sawir qaadidii Axmed iyo farsamadii Maxamed Omar, anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaanta iyo dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.